Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kasta oo aad joogtaanba, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya waqooyigiisa, gaar ahaan deegaanka Axmaarada. 3dii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa guud ahaanba dalka Itoobiya waqooyigiisa ka socda dagaallo lagu hobtay oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo ciidanka jabhadda TPLF amaba ciidanka maamulka Tigreega ee lagu magacaabo TDF. Dagaalkani oo ay dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ku dhawaaqday ayaa waxaa si weyna looga dareemaya dhammaanba deegaanka Axmaarada, waxaana ka mida meelaha uu dagaalku sida xawliga ah uga socdo waqooyiga gobolka Gondar, koonfurta gobolka Gondar iyo waqooyiga bari ee isla gobolkaasi Gondar, halkaasi oo ciidamada jabhadda TPLF iyo ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo xulafada garabka ku siinaysa dagaalku ay iskula jiraan mid ka mida dagaaladii ugu khadhaadhaa ee indhowaale dhexmara dhinacyadaasi dagaalku uu u dhexeeyo. Saraakiisha ciidamada difaaca dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in ay ku guda jiraan howlgal ballaadhan oo ay ku doonayaan in ay ku haybsadaan amaba ku tiigsadaan magaalada Maqale ee caasimadda maamulka Tigreega. Waxaana sargaal u hadlay dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya uu sheegay in haatan ciidamadoodu ay isu diyaariyeen sidii ay xididada ugu siibi lahaayeen gebi ahaanba kooxda TPLF. Dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, Genaraal Birhanu Jula, oo hadlay ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay burburiyeen amaba diga iyo dambas ay ka dhigeen gebi ahaanba jabhadda TPLF iyo ciidamadeeda. Waa sida uu hadalka u dhigay Genaraal Birhanu Jula, waxaana uu sheegay inaanay jiri doonin wax dhaqdhaqaaq iyo weliba cudud milatari ah oo kooxdaasi waa TPLF ee dib looga fisho, maadaama sida uu ku doodayo generaalku ay cagta mariyeen gebi ahaanba kooxda TPLF. Marka laga yimaado sheegashada kala duwan ee saraakiisha hogaaminaysa ciidamada difaaca dalka Itoobiya iyo xulafada garabka ku siinaysa, ayaa xaqiiqda iyo weliba xaaladaha dhabta ah ee ka jira deegaamada lagu dagaalamayo waxa ay yihiin kuwo xogaha laga helayay ay aad u yar yihiin, balse qaar ka mid a shacabka ku dhaqan deegaamada lagu loolamayo ayaa waxa ay soo sheegayaan wax ka duwan waxa ay ku hadlayaan amaba warbaahinta ay la wadaagayaan saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. Waxaana shacabku ay sheegayaan in dagaaladu ay yihiin kuwa labada dhinac ay si adaga ugu loolamayaan, ilaa iyo haatanna aysan jirin wax guul ah oo ay kala gaadheen labada dhinaca. Gelinkii hore ee maanta ayaa waxaa la arkayay mid ka mida dagaaladii ugu adkaa uguna cuslaa 3dii maalmood ee lasoo dhaafay in uu ka dhacayay amaba ka socday meelaan ka fogeyn magaalada Dhese ee xarunta maamulka gobolka Wallo. Magaaladaasi Dhese oo ah mid ka mida magaalooyinka muhiimka ah ee deegaanka Axmaarada ayaana waxaa ka socda duleedadeeda dagaallo aad u culus. Ciidamada kooxda TPLF saraakiil u hadashay waxa ay sheegeen in gebi ahaanba ay cagta mariyeen ciidamadii dowladda federaalka Itoobiya ee soo qaaday weerarkii ay ku doonayeen in ay ku jidhaan safafka hore ee ciidamada jabhadda TPLF. Saraakiisha kooxda TPLF waxa ay sheegeen in jab iyo weliba khasaare xoog leh ay gaadhsiiyeen ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, waxaana ay sheegeen in aagga deegaanka ama degmada Wijaale oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka socdeen dagaallo aad u culus oo ciidamada cirka ee dalka Itoobiyana ay si weyn u duqaynayeen, in gebi ahaanba ciidamadii halkaasi ku sugnaa ay ka dhigeen hal dhumay iyo hal dhaan raacay. Haddii si kale aan u dhigo, wax ay dileen, wax ay qabteen iyo wax baxsaday ayaa ay sheegeen in ay ka dhigeen gebi ahaanba ciidamadii aaggaasi ku sugnaa. Dhinaca kale, maanta gelinkii hore ilaa gelinkii dambe ilaa iyo cawaysinimadan caawa waxaa laga dareemayaa magaalada lagu magacaabo Dhase ee xarunta maamulka gobolka Wallo.
Culays iyo dhiilla colaadeed oo aad u xooggan, waxaana isdaba socdaa qayladhaanta iyo weliba wararka colaadda xambaarsan ee ka soo yeedhaya jiidda hore ee dagaalka. Waxaana ciidamada dowladda federaalka iyo maamulka gobolku ay ku soo rogeen magaaladaasi Dhese bandow ka bilaabanayay 11-kii galabnimo ee maanta, taasi oo ka dhigan in aanu jirin wixii ka bilowda 11-ka haba yaraate ee wax dhaqdhaqaaq ah oo dhinaca ganacsiga iyo isu socodka ah inaanu ka jiri karin magaaladaasi Dhese. Sidoo kale guud ahaanba shacabka waxaa lagu amray in aanay wax hub ah ku wadan karin suuqyada iyo weliba jidadka kala duwan ee magaalada, waxaana lagu wargeliyey dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi Dhese inay iska xaadiriyaan jiidda hore ee dagaalka ee ay ku loolamayaan ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo xulafada ay hogaaminayso iyo jabhadda TPLF. Dagaalada lagu hoobtay ee ka socda waqooyiga dalka Itoobiya ayaa khasaaraha ka dhalanaya aanay jirin cid si rasmiya u xaqiijin karta amaba u sheegi karta tirada dhimashada, dhaawaca iyo weliba burburka hantiyeed ee ka dhashay dagaaladaasi. Labada dhinacna mid waliba waxa uu ku dadaalayaa in uu asturo amaba qariyo xogaha ku saabsan dagaalkaasi, khasaaraha ka dhalanaya iyo weliba dhibaatada soo gaadhaysa qaybaha kala duwan ee bulshada shacabka ah ama rayidka ah ee ku dhaqan goobaha ay ku loolamayaan labada dhinaca. Ciidamada jabhadda TPLF waxa iyagu ay ku doodayaan in mar walba ay isu diyaarinayaan sidii ay uga itaal roonaan lahaayeen ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. Saraakiisha kooxda TPLF-na waxa ay sheegeen in ciidamadoodu ay leeyihiin tababar iyo weliba xirfad dagaal oo aad u heer sarraysa marka la fiiriyo tirada ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiyana inay ku muquuninayaan tayada ciidankooda. Dhinaca kale, saraakiisha hogaaminaysa dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ciidamada ay u dirtay jiidaha hore ee dagaalka ayaa dhinacooda waxaa culayska ay saarayaan in ay tiro ku muquuniyaan ciidanka jabhadda TPLF, waxaana laysugu geeyey dhammaanba furimaha kala duwan ee dagaalka ciidamo aan ka yarayn 1 milyan oo qof, kuwaasi oo ku sugan jiidaha dagaalka ee deegaanka Axmaarada oo keliya. Marka la fiiriyo ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, in ka badan 300,000 oo askari ayaa la aaminsan yahay in ay ku sugan yihiin jiidaha dagaalka ee deegaanka Axmaarada. Sidoo kalena boqolaal kun amaba deegaanka Axmaarada warkiisa haddii la raaco, in ka badan 600,000 oo ciidamo ah ayaa ay sheegeen in ay u diyaariyeen dagaalka inay ka qayb qaataan. Waxaa intaasi dheer jabhadda lagu magacaabo Fano iyo weliba maleeshiyaadka shacabka ah ee iyaguna dagaalka ka qayb qaadanaya loona abaabulay qaabka ciidan, kuwaasi oo tababaro kooban la siiyey dhammaanna qaybahaasi kala duwan, oo sidoo kale ay kaabayaan cutubyo ka socda ciidamada dalkaasi Eritrea. Waxa ay ku sugan yihiin dhammaanba jiidaha dagaalka ee deegaanka Axmaarada, gaar ahaan gobolka Wallo iyo weliba gobolka Gondar. Waxaana dowladdu 2-3 maalmood ka hor ay ku dhawaaqday dagaal ay xididada ugu siibayso kooxda TPLF. Halkii la filayey in ay xididada u siibto kooxda TPLF-na waxaa soo baxaya inaanay jirin wax horumar ah haba yaraate oo ay ka sameeyeen goobaha lagu hardamayo. Cawaysinimadii caawa ahayd ilaa iyo gelinkii dambe ee maanta dagaalla culus ayaa waxaa laga soo sheegayaa magaalada Gasheena nawaaxigeeda iyo weliba sidoo kale magaalada lagu magacaabo Nifaas Muwaaje, waxaana halkaasi ciidamada dowladda federaalka ahi ay ku qaadeen weerar qorshaysan oo dhabarjebina oo sida la sheegay ay ugu talagaleen in ay adhaxda kaga jebiyaan ciidanka jabhadda TPLF. Waxaa ciidamada dowladda si weyn ah u baritaaraya ciidamada cirka ee dalka Itoobiya iyo weliba diyaaradaha iyagu iswada oo sida la sheegay dagaalkaasi kaalin mugle ka qaadanayay. Duqaymo aad u ba'an ayaana laga geystay dhammaanba magaalooyinka ku yaalla aaggaasi oo iyagu indhowaalaba gacanta ay ku hayeen kooxda TPLF. Magaalada Gasheena marar kala duwan ayaa labada dhinac ay kala qabsadeen, balse kooxda TPLF ayaa waxa ay soo dhoobtay magaaladaasi kumanaan ciidamo ah Oo ay ugu talagaleen in magaaladaasi ay ku xagsadaan. Waxaana sargaal u hadlay kooxda TPLF uu sheegay in dhammaanba weeraradii lagu soo qaaday ciidamadooda 24-kii saacee lasoo dhaafay ay cagta mariyeen kana guulaysteen ciidamada. Waxaana uu sheegay inay gacanta ku dhigeen maxaabiis aad u tiro badan iyo weliba hub iyo saanad military oo ay wateen ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. Waa sida uu hadalka u dhigay sargaalkaasi oo lagu magacaabo Gabrasaadiq, ahna afhayeenka ciidamada jabhadda TPLF. Isku soo wada duubee, dagaalada saddexda maalmooda sida xidhiidhka uga socda guud ahaanba dalkaas Itoobiya waqooyigiisa amaba deegaanka Axmaarada ayaa si rasmi ah aanay jirin cid madax bannaan oo u xaqiijin karta goobaha lagu kala sugan yahay, khasaaraha ka dhashay iyo weliba baaxadda dagaalka. Marka laga yimaado qarsoonaantaasi, wararka duulduulka ah ee ay tabinayaan qaar ka mida warbaahinta maxalliga ee deegaanka Axmaarada iyo weliba aktifiistayaasha isla qowmiyadda Axmaaradu waxa ay muujinayaan dhiilo iyo in dhibaato badani ay halkaasi ka jirto, ayna ciidamada kooxda TPLF muujinayaan adkaysi iyo weliba horumar ay goobaha dagaalka ka samaynayaan, taasi oo walaac xoog la gelisay guud ahaanba shacabka ku dhaqan magaalooyinka kala duwan ee deegaanka Axmaarada. Khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, wararka iyo warbixinada ku saabsan guud ahaanba xaaladda dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan colaadda waqooyiga dalka Itoobiya ka aloosan, waxaad kala socon doontaan warbaahinta madaxa bannaan ee Daljira TV iyo boggeenna Facebooka ee Jaamac Gallad. Tan iyo intaan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada dambe, fii amaan illaah.